Cuntooyinka aad u baahan tahay in aad badsato marka aad gaadho 40 jir. Cuntada waxay door weyn ka ciyaartaa nolosha aadanaha, waxaana loo baahan yahay in qofka uu qaato cuntooyin nafaqo leh. Dhakhaatiirta waxay dadka kula taliyaan inay qaataan cuntooyin isku dheelitiran oo nafaqo leh si sare loogu qaado caafimaadka. Mar kasta oo qofka da' sii noqonayo, waxaa lagula taliyaa in uu wax ka beddelo habdhaqanka dhanka cuntada si loo xoojiyo difaaca jidhka iyo arrimaha caafimaadka. Haddaba halkan waxaan kugula wadaagayaa cuntooyinka aad badsanayso iyo kuwa aad iska yaraynayso. Like saar muuqaalka, siina share garee. Hilibka, kalluunka, moringa, salaadka, tufaaxa, ukunta, qoondarka, saliidda saytuunka, borokoliga, tamaandhada, midhaha beeriska iyo misirka noocyadiisa kala duwan. Dhanka kale, waxaa jira cuntooyinka la rabo inaad iska yarayso marka aad kor u dhaafto 40 jir. In aad iska yarayso cuntooyinka gasacadaysan. In aad iska yarayso cabidda sharaabada budada ah. Iska yaray isticmaalka cusbada badan. Iska yaray cunidda hilibka badan. Iska yaray cuntooyinka saliidda ay ku badan tahay iyo sharaabada soodhaha leh. Dhakhaatiirta waxay soo jeedinayaan in dadka ay dib u soo celiyaan cuntooyinkii hore sida haruurka iyo galleyda, maadaama aysan ku jirin wax kimiko ah, islamarkaana ay caafimaadka u wanaagsan yihiin. Dhigaalka dunida.